Dhulbahanta, Dhulbahanta. Anaa danteyda halkaa usoo galaa habar, waa ii jeedaa, dantaydan ka hadlaay bas. Haa, subxaan Allah, qofka inuu dantiisa ku mashquulaa fiican.
Kitaab hal mawduuc baa abriya. Anu waxaan ka yaabayba hal mawd Islaam waxaan arkay weyn oo waxa weeye hal sani iyo badh hal mawduuc hal in yar bay ku soo celcelisaa, in yar waaban. Marka waxaan is idhi macnaha yani waxaa igu keenay inaan idhaaho qalbiga Ilaahay idinka reebo. Yacni dadkii baasha ishii horta waa inkaaran tahay. Al caynu xaq buu yiri rasuulku, ishu waa khatar. Marka qur-aankaa ma garan.
Wallaahi bilaahi, anaa marmarka qaar naxo argagaxaa habar yar oo dhaho war qur-aanka aan ku cararno, wallaahi subxaan Allah.
Ma jirto, ma jirto wax kaloo loo meel kaloo loo baxsan. Kolkii la yaaba yaasiinka samada maqli jirin.
Wallaahi ani waan yaaba infiriir waaban argagax, bismillah. Habeenkii salaatuleyl naxdin waxaan ilaa Dhulbahanta, ilaa Dhulbahanta ka jeedi naxdintaan maxay tahay waxaan.
Ma garaadka maaragtay hogaamiyaha guud yaa haddii horta dee horta nin kitaab qur'aan haysta oo masaajid ku jira oo adkaarta akrinaya horta waxba laga qaadi maayo. Nin xun oo jilicsan oo haddii dhan laga fiiriyana maaha dadka anu dadkaas inay dad dhiig xalaala dadkaa kumama jiro. Dadka caayaha dad aragto dadka macquulkaa iyo salaadiinta iyo culimada iyo dadka waxgalka ee labeenta ah, dad caayaha dad aragto waa dadkaas, waa dad dhiig xalaala la mooho. Marka waxaan waxbaba looga aqbalaynin oo waxbaba Ilaahay uuna uga aqbalaynin waa dad masquul ku jira. Qof masquul ku jira waa un shaydaankii un oo la naari unbuu la mid yahay. Marka dee nin adkaar akhrisanhayo oo kitaab qur'aana gacanta oo masaajid ku jira oo imaam ah maxay ka qaban? Waxaas muxuu ka qaban? Waxba. Iyagoo unbaa daali way iska aamusi doonaan. Qaarna hadda kuwo badanoo waxaan aqaanaa bishintu wada biijo noqotay oo afku hadda wada maroorsamay oo bishintu wada dilaacday say u caayeen culimmada iyo dadka maaragtay hogaamiyaasha.
Gabar baa jirtay ee Safiya ay walaal soo dhawo. Gabar waxaa jirta Naciime Maxamed la dhaho oo dagaalkii markuu bilowday oo
Waa ku salaamay Nicimo Qurxe.
Waan kaa qaaday Safiya, soo dhawo, soo dhawo.
Dhammaantiin waa idin salaamay intiina saaranba ka soco.
Walaashay.
Ha ku socdo, ku socdo.
Safiya ay ku soc walaal.
Safee, ku soco, ku soco.
Waa idin salaamay. Waxaad ka sheekaynaysaan qadiyadii baad duulinaysaan miyaa mise wax kale cusub?
Waxaan usoo galnayba midnimada deegaankeenna inaan maaragtay dhulkeena aan ku mashquulno, dhisano, mashruucyo geysano. Aniga de waa taqaanaa walaal, cid kaleba kama hadlo. Naciimo maa lay dhahaa aniga.
Adigu jaanis yar haddaad heshid danahaaga iyo qadiyadaada iyo dadkaaga iyo dhulkaaga ood ka hadashaa. Wixii kugu mashquulsanna waxba kaama gelin. Wixii caydamayaana afkooda iyagaa leh. Bismillah maasha Allah baanu ku leenahay. SSU bismillah maasha Allah baanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Laakiin sida hadda wiilka habarta u nahay sheegay inaan qur-aan badan abaa il badan isha khatar waayo ogow yaa I don't know abaa inaan
Ha ha ha, ishu waa khatar, ishu waa khatar oo waxayba khatar ku tahay dadkani dad islaama umaba eekaba, waa dad yahaadhiya oo yahoon ah. Bal ummad waxa
Yaa kugu dhaariy Safiyo, daily ma soo fariisan kartaa 12 hours straight?
Anigu intaan saa u fikiray waxaan isiraahdaa hadda maalin kasta waxaan isirahdaa video duuba hadal ma hadli karin, jaanisba ma hayi. Markaas waxaan idhahdaa, "Oh my God, jaanis iska daa, jaanis ma haysid." Intaan saa u fiiriyaa waxaan ku yidhi odayaashooda iyo habrahooda, waryaadhan shaqa ma laha miyaa? Camal kale ma laha miyaa? Bal waagu markuu baryo qol baa furan, gabalku markuu dhaco waa furan yahay, goormay jaanis helaan baan idhi. Odayaasha kaciroolaha iyo ka weyn iyo ka cajuuskii baa soo hadlaya, isma qabtaan, ma kala xishoodaan. Haddaad commentiyad qorto 100 qof baa kugu yaacaysa. Haddaad hal nin soo hadlo 1000 nin baa hadlaaya. Waa mintid mintid, ma maqli jirto mintid mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Waa mintid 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 waaye, saasay yab yab yab. Waa dhaqan xun bay leeyihiin oo dhaqanka waxay leeyihiin yuhuud oo kale. Markaasay waxay samaynayaan meel kasta, war waxa la sumeeyo, war waxa la soo qabto, war sidan waxa loo galo, war ha la dilo.
War qof yar bay waxay ku qabsanayaan waxbaad maalin qortay iyo like baad meel saartay. Mid heerahooda beri waxay ku qabsadeen Facebooka nin wax soo qoray like u saartay, markaasaa intaasoo bilood lagu ku xidhnaa. Dadkan dabciga argagixisadoo kale ay leeyihiin maaha wax caadi ah. Iyaga iyo kuwaas calanku ka dhexeeya, calankaa ka dhexeeya, calanka kuwaana tawxiid baa ku qoran afduubka, kuwana tawxiid baa ku qoran, soo ma ogid? Kuwaas madow waaya, kuwana xidigtaa madow ah. Madowgaas iyo madowgaas waa laba mucjiso iyaga kasoo farcama. Marka waxaad leedahay ma xishoonaya, caqal ma dhaafayaan, gabadh ma dhaafayaan, oday ma dhaaf. Waagu markuu beriya waxay leeyihiin Sool ma soo noqotay? Sool waa soo noqonaysaa, Sool waa Somaliland. Bal kooda masjidka ku jira, masjidka intay saa gacmaha u taagan bay waxay dhaheen: "Ilaahayow garaad naga soo qaba, garaadka gala dagaalka, Ilaahay kaasoo naga soo qabta mooye Somaliland noolaan mayso." Waa habaar caadi ah, waa habaar. Ilaahayow naga qaba huwanta. Maalin dhaweytana waa arkay iyagoo masjid saasoo kale kasoo habaartamaya, masjid dhan oo laga tukanayo. Marka xildhibaankooda watuu lahaa haddaan seexdo waxaan ku riyoodaa Sooloo soo noqotay. Aroortii markaan kacana waxaan arkaa qalasyadii wada qoryasita oo kulisiyo ku habeedaahaya. Marka rajo xumaan ka qabaayo inay soo noqonayo u malaynaayo. Caqli xumada heerkaa ku jirta dowlad Soomaaliya oo iyagu ka mid ahaayeen oo dabada ku rooyahay xilaal ka lahaayeen oo dekada u dhistay oo iskuullo u dhistay oo wax walba u qabatay bay wax aanan caddayn u haynin oo odhan karanin waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ka dhacay oo caddayn u haynin oo inta hadduu jiray khasaare weyne ka gaadhin oo iskuul laga duqaynin. Iskuuladii dowladda waa kuwa wada dhisan, dhakhtaradii waa kuwa dhisan, shirarka meelihii lagu shirayo waa kuwa dhisan. Iskuul kama dumin oo dhakhtar kama dumin oo waxaan ka duminin haddii ku roon yahay meel kastoo dowladda oo koronto lagama dumin oo biyo lagama jarin bay intay beri hore wax ka tirsadeen bay waxay leeyihiin 30 sano kadib madaxna ku noqon mayno, ku noqon mayno. Adigii dhiiggaagu qoyanaa ee aan wax walba life ku arkaynay bay waxay leeyihiin waadna tahay soo noqo. Waa caybaan u aqaanaa aniga. Markay leeyihiin Somaliland baa tahay, ani caybaan u aqaanaa. Caydaan u aqaanaa waxa weeye inay leeyihiin Saaq baa tahay. Sinjigayga anigu maba bedbedelo dee, marna Oromo ma noqon karo, marna lafta nagaa ma noqon karo, marna qoladan doono ma noqon karo. Shalay iyagoo Carab sheegtayoo timir Sacuudiga looga soo raray laba markab, weji ma lehe, labadii markab timirta ahaa markay cuneen oo dhalashaan soo qaadanay dheheen, haddana dagaalkii markuu ku xumaaday waa kuwii ka booday dhahay mayni weligii iyo maalintaan caqlisaday waxay odhan jireen ehlubeyt baanu, Carab baanu. Haddana lafti nagaa iyo Irir Somaalaa laga xidha, yeelkada waxaa doontaa ka xidha. Dadkan dad aad ku odhan kartaan Isaaq baa tahay maaha. Anu caybaan u arkaa inaad tirahdaan Somaliland baa tahay, waa cayb caadi ayaan laga yeelin. Marka dhulka kan Ingiriisku laanka uu yiri adan annagaa degan, raggaasaa degan, ishiina la laabta, carabkiina xasbunullah wa nimca wakiil. Way socotay, way dhaqaaqday. Shacab baa wax maamula, shacab baa la maamulaa. Annaga dhulkayaga annagaa u tashanay. Wallaahi bilaahi otolaahi in aynan mar dambe, muxuu dhahay garaadkeeni, mar dambe ma dhacayso inay soo noqoto taasi, mar dambe inaynan soo noqonaynin. Jawaahiir bay leedahay, dowlad baanu leenahay, xildhibaanaanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay. Wax ka dhacaya intaa in la eg hadday dhacaan waa wada taagana. Dhulkayaga annagaa dhisanayna, annagaa nadiifsanayna. Waad aragtay waxa ka socda. Waxaan leeyahay LCC dhammaan meel kastood joogtaan, ballanteenu waa midnimada aynu hadda haysano iyo nabadda oo aan adkaysano. Qof kasta meeshuu joogo ha ka adkeeyo dhulkeena. Marshuucyo aan samaysano, aan maalgarsano, kii ganacsi keeni kara, kii muxuu ahaa ceelal iyo dabida kuule wax ka samayn kara. Wax kasta aynu ka samayno dhulkeena ugu soo jeesanay, waana dhisanaynaa, waana guuleysanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waan idinka baxayaa, ku socda.
Waa mahadsan tahay walaal, thank you. May waaba say tahayba, ma garatay, waa saas. Ku soco. Hadda waxaan arkayay waxaa lagu guuleystay oo maalin dhaweyd la dhahay maaragtay magaalada qori laguma wadan karo. Qalasyadii iyo dadkii magaalada joogay way aqbaleen. Aqbaltu waxaan ka helay mataqaanaa sida loogu hoggaansan yahay sharciga. Wiilashii dhalinyarada ahaayoo dee maaragtay sanad iyo bar qoriga watay ayaa xoogaha qorigii xoogaha markaad waxa maaragtay cabaar wadid waa la qabsanaysaa. Xabad xabad baa marka magaalada lasoo gelgeli jiray, wadwadan jiray. Waxaa la yidhi no more, ciidanka xasilinta iyo askariga mooyaane qof kale looma ogolo. Qabaltuyay dheheen, waayay, waa runay dheheen, habarkiinaa jira, waana aqbaleen. Marka dowlad shacabkeeda saas ugu hoggaansan yahay dowladeeda, maasha Allah tabaarakallah, oo saa ula shaqaynayso.
Hal qori hadda cid ku wadata malaha aan ka ahayn qofka maaragta sharciga u haysta oo booliiska iyo ciidanka xasilinta mooyaane.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Macal dadka shacabka ah qoryahooda meel baa loo dhigayaa. Sanqar yar haddii la maqlo, mid walba qorigiisa iyo lambarkiisa waa la siinaya, waa la yaqaanaa, waa la siinaya lambarkiisa.
Absolutely.
Horey ka gelaya kii shacaba iyo kii bahalkii horu iska difaacaya. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wax oo maasha Allah ay weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha noogu wado. Iyaga waxaba cudur ku ah laba qof oo heresisiyo meel wada fadhida, 10 qof oo heresisiyo meel fadhida, waa cudur bay ku tahay. Laba qof oo kale oo sooma war qolo kasta waxay rabaan inay meel gooniya ayaga ku xidhaan. Caqligooda hadduu u suurtagelayo, waxay rabaan inayba ku kala ilaaliyaan. Waxaase wax socon waaye, waxba akoona feegay soo samaystaan Niciimo feeg. Markaas halkaas soo fadhiisanaya, anigu dhabaantaanahayo saan iyo saan, waa been, wax ka jira male. Hadduu horgal jiro xitaa intayadana ka badan baa ku odhi nadiifta ah. Adeer, tan wallaahi inay Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaan cid kale u baahnayn, cid kale oo ay u baahan tahay ma jirto. Annana waa u taaganahay baan ku uri. Niciimoy, quruxdii iyo dhulka waxaad kusoo aragtay iyo maasha Allahdii si fiican ugamaad sheekayn. Insha Allah inaad mar dambe ka sheekayn doontaan u malaynaya.
Abaayo, wallaahi waan ka sheekeeyey, dhowr mar aan ka sheekeeyey, maasha Allah. Maybe umaad soo gaarin, mar walba waan kuu soo celceliyaa.
Haa, waana kugu soo gaarin, kugu soo gaarin.